Yahane oo bannaanka fadhiya jooga Sacdiyo. Marka shame on you inaad dhexda gabarta inay quality yeelato waaye, sababtaa wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhexgeliya gabar quality inay yeelato waaye.
You have to be listen to me. Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdo, you have to be apologize. No, you have to be apologize. Sababta that is my voice. Maanaa xiray awalba. Awalba maanaa xiray, dee hala furo. Hay, ma lay maqlaa? Horta xildhibaan Farxiyo Muumin way ku khaldantay inaan shame on you idhahdo, sababta that is my on my voice. You have to be apologize intaa inta timaadee, sababta codkaaga adaa iska leh, waxa critical garayn kartidna adaa critical garaynaya. Taas waa one. Secondly, xildhibaanadu waa maqlayeen, ragguba male qualify dad aan lahayn waa idhi daad adiga dhagaha headphone ay kuugu jiray. Taasna waa one case. Aniga waa qabaa in xildhibaan kasta la dhaho raggu intay la yimaadeen xildhibaan Farxiya ma dhihin 30% ha naloo xiro, dee kaanaase iyaga ma dhihin, dumarkaa la taagan 30% ha naloo xiro. Inaan dumarka ka hadlana waa ku qasbana. Yaa ku dhaha rag ka hadal? Maanta waxaa yaallo ajado waa dumar, ajado waa dumar, ragna kama hadli karta. Laba qaladaa gasho Farxiyo kaabo. Marka aniga waxaan idhi maadaama fiiri, aniga waxaan idhi maadaama raggu ay dhaheen macnaha rag qualified oo badan aysan joogin baa idhi, laakiin gabdhaha qualified in loo fiiriyo waay. Mideeda kale, Farxiya, aniga adiga isku ID baan ahayn. I don't know wana isbedeshay, ha isbedeshay. Marka waxaan leeyahay haddaa ku soo celinayaa 30%-iga ha naloo xiro. Farxina apologize waa inay bixisaa. I promise, wallahi inaana ka tegayn haddii kale. Inaa macnaha gabar wax bartaa jira, naaga wax maxaa la dhahaa rag ka soo boobay baa jira oo aan ognahay oo siyaasiyiin ahaa, gabdhihiina meeshaa lagu soo daro. Laakiin maadaama annaga 30% ku dheganahay, raggu ma dhahayaan 40 halaysiiyo, 7 halaysiiyo ma dhahaan. Xoog iyo lacag bay ku soo galaan. Iimaanka isku suga eh nimanka riixa oo keliya isku yeela. Adiguna you have to apologize kelimadnimada.
Sinaan 4.5 wax miyaa laga bedelay 20 sano? Way qodada haweenka loogu soo ordaa ummad dhan oo nusa idin dhex fadhideen. Haween waa ahay, laakiin 4.5 horta wax ka bedel. Adoon sinaanba aqoonin sidee haween wax ugu raadisaa? Waxaa lagaa waayay Soomaali siman. Waxaa kugu daran dal dimuqraadiyadaa la dhahaa, mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha ahaadaan mudanayaasha, ciddii rabtana neesta ha u bixisaane xildhibaanada golaha shacabkaan u aqaana. Waxaa lagu leeyahay dal dimuqraadiyaan nahay, afartii sanaba doorashaa ka dhacda, 4.5 ma dimuqraadiya nus lagu noqdaa? Hayhaata waa waxaan dhacay. Intaa markaan ka gudbo, aqligeenna yarkaa markaa iyo aqoon wuxuu Ilaahay uuna geliyey ha nooga cayaarina fadlan. Waa codsanaa inaan naloo ka cayaarin caqligeenna yarkaa. Waxaan soo jeedinayaa aqoon diin iyo aqoon maadi intii la doono lahaada. Inta kale ee Soomaali weyn maanta wakiilada shacabka, golaha shacabka ayaa matala. Annagaa ah kuwa maanta u taagan ayaga iyo annagaba sidii dalkan doorasho wakhtigeeda ku dhacdo looga qaban lahaa. Isku mid baana ka nahay arrimahaas. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaana u xil saaran, sida aan soo sheegay, in doorashadaa wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaa ii muuqda marka ukumo, afar ukumoodaan u aqaanaa, qodob ka mida ka hadlayno, ukumo soo hormaray. Aawa dooradii dhashay, digaagadii dhashay ukumahan aaway? Iyagaa laga rabaa inay noo caddeeyaan haddii ay guddoonkeenna yihiin iyo haddii guddiga war ka soo hormaray. 2016-kii haddii dalkani ay ku qaban waayaan doorashada taalla, guddiga madaxa bannaan 27-ka ka bacdi laguma yooyootamaayo, meesha waa ka baxaa. 2016-kii sidii ay noqdeen bay noqonayaan, annagaa nala ku soo celinaa.
Annagaa sheegayna dalkan meesha uu ka aadayo, waayo maanta annagayna saaran tahay. Mar haddii early electionba laga hadlaayo, maanta aan joognaa inaan early electionkii laga hadlo oo ay xukuumadda soo gudbisay oo golayaashu maray oo madaxweynuhu saxiixay 2020-ka. Marka xilligan aan joogno, waxaan u baahannahay guddiga inay wax sheegaan, axsaab mucaarad iyo muxaafid ah iyo saamiley aan aniga ka mid ah, Khadiijo Maxamed Diiriye ah, ciddii la doono ha la aadee, inaan u dejinno meel ummadda aan u sheegayno in oo markaas 27-ka kadib, after guddiga madaxa bannaan, markaasaan ka hadli karnaa. Marka qoonda haween, matalaad Banaadir, kuraas Somaliland iyo wixii la doono oo kale in laga hadlo. Astayn way astaysan tahay kuraasta 2016-kii la asteeyey. Anigu waxaan qabaa, mudana guddoomiye, xilligan marka kuraasta haweenka hadaayi waan ka hadlay. Horta waxaan rabaa, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mudanayaasha, Saynab Maxamed Caamir walaashay iyo aniga horta beeshinka way ka noqotay. Saynab ma qabto, aniga iyada hal maraan meeshin wada gelaynaa, beeshinka isku maraan gelaynaa. Kuraasta marxaladihii ay soo martay iyo inta habraacyo ayaa guddoonkeennu soo qoray, si qurux badanaa loo soo qoray. 2000 ee Carta waxaa ku qoran 245. Aan isdhegaysanno. Waxaan haddaynta uga hadlaayey, aan u naqdinaayey, 24% rabaa inaan caddeen. 245 baa ku qoran xeerka idin hor yaalla. 245 kuraastu ma ahayn, waxay ahayd 200 oo rag ah iyo 25 dumar ah, haween ah.
Doodayna maanta waxay ku saabsanayd qoondada haweenka. Waxaan ognahay qoondada haweenka sharciga aan already ansixinnay wuxuu si cad u sheegayaa 30% inay noqoto qoondada haweenka. Laakiin guddiga wuxuu ka shaqaynayay sidee loo xaqiijinayaa 30% inay gabdhaha baarlamaanku ay helaan kuraastooda. Guddiga wuxuu soo gudbiyey sharciga iyo warbixintii ku saabsanayd doodihii guddiga uu yeeshay oo dhammaystiran. Waxaan jeclaan lahaa marka, waxaan hadda rabnaa inaan ka doodno ama la ansixiyo sharciga. Marka aan focus gareenno oo doodda ha ku saabsanaato sidee loo xaqiijin karaa sharcigaa sheegaayo. Warbixinta hadda xildhibaan Cabdi Cali uu ka hadlaayay waa qaybta hore warbixinta, qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sida loo soo dooday. Laakiin waxaan rabnaa sharciga aan soo saarnay inay doodda ay ku salaysnaato. Muxuu leeyahay? Waa cutubka saddexaad, qoondada kuraasta haweenka, qodobka lixaad oo ka hadlaaya qoondada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muxuu leeyahay? Kow, ayadoo la ilaalinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka matalaad siyaasadeed oo aan ka yareen 30%. Waa xoojin sharciga hore. Si waafaqsan qodobka 23aad faqraddiisii saddexaadaa ku qoran ee afraad ay ahayd sida sharciga doorashooyinka uu qabo. Waa qalad mudbiciyada. Labo, kuraasta haweenka buuxinaya ee baarlamaanka 10aad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keliya ku tartamaan doorashada baarlamaanka soo socota ee 11aad oo keliya. Maadaama xaqiijin laga hadlayo 30%, qodobka saddexaad uu sharcigaasi ku egyahana wuxuu leeyahay qoondada haweenka ee ka dhiman 30% loo asteeyey guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaran waa inay ka keenaan beelaha ay ku maqan tahay. Sharcigaasi oo saddexdaasi qodob tibaaxaya inaan ka doodno waaye oo doodayna ay ku salaysnaato, ee ma ahan warbixinta uu guddiga soo gudbiyey ee afarta qodob ku qoran ee ku saabsaneed doodii guud sida ay u dhacday. Waa mahadsantihiin. Marka aan si aan xogaha aan ururinayna ay u noqdaan mid pointiga ay ku salaysan tahay, waxaan rabnaa soo jeedintiina inay ku salaysnaato sidee loo xaqiijin karaa gabdhaha 30% sharciga doorashooyinka u oggolaaday, sidee loo xaqiijin karaa 30% in la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa horta ajandaha maanta waa ansixinta yaan leenahay, ka doodidii ansixidba way tahay. Hindiya sharciyaadka doorashooyinka Waa la ansixiyey, waa la saxiixay si sharaf badan, annagana si sharaf badan baan ugu codaynay halkaa.